Halkan waa xarunta cilaajka Daarul Tooba. Bukaanada aad ayay ugu soo tiro badanayaan maalinba maalinta ka dambeysa. Shiikha cilaajka Daarul Tooba, Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dawla, oo maantay saxaafadda isugu yeeray xarunta cilaajka Daarul Tooba ee Muqdisho, shirkiisa jaraa'id waxa uu ku gudbiyey qodobo dhowr ah oo quseeya shaqada cilaajka. Ugu horreyn, saxaafadda qodobadii u soo bandhigay waxa uu akhriyey Cali Maxamed Guure, maamul ku-xigeenka cilaajka.
Waxaa halkan baaq uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed, fariin ku socoto dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan gudaha iyo dibaddaba. Sidoo kale waxaan ay fariin ku socoto dhammaan cilaajyada ka shaqeeya magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Waa muhiim in ay cilaajyadu ay u naxariistaan dadka la daaladhacayo xanuunada ruuxiga sida jinka, sixirka, isha iyo wixii lamid ah. Waa in aysan ku tagrifalin, aynan muhiim tahay in ay u naxariistaan ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo naxariistu in badan lagu sheegay diinteenna suuban, ayna tahay in ay ku shaqeeyaan diinteenna suuban ee aan lagula dhaqmin go'aamada xiqdiga iyo xaasidnimada ah. Waa in ay ula dhaqmaan sida ay qabto diinteenna iyo sunnada Nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waa in ay aan la dulmin dadka islaamka ah, kuwaas oo isugu jira mid wax haysto iyo mid aanan wax haysan. Waa in loo naxariistaa looguna adeegaa sida ay qabto diinteenna suuban. Sidoo kalena waxa aan rabnaa in aan halkan.
Dhinaca kale, shiikha cilaajka Daarul Tooba, Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowle, ayaa isna sii ta'kiidiyey war-saxaafadeedka, islamarkaana bulshada la wadaagay jadwalka shaqo habeen iyo maalin intaba.
Qodobka koowaad waxaa weeye, warkii la akhrinayo waxaa ka mid ahaa in rag maaragtaye cilaajo u furan ama maaragtaye cilaajo ka shaqeynaya in muuqaalo iyo maaragtay codad ay leedahay xaruntii cilaajka Daarutawba ay xaqiiqatan ku shaqaysanayaan, misna ummadda muslimiinta ah lagu khaldaya. Xaqiiqatan waxaan oran karaa dadka waxyaabaha sameynaya waa dad diin u nisba sheeganayo, waa dad waaweyn, ilaaha weyn, sumcad xumay ku tahay, sharaf xumay ku tahay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala dhammaan walaalaha muslimiinta iyo kuwa cilaajyada ka shaqeynaya, maaragtay wadaadada iyo culimada ah intaba, in maaragtay ay warbixintan iyo maaragtay wacyigelintan iyo dardaarankan inay wada qaataan baan rajeynaya insha Allahu tacaala. Dardaarankayga ee ugu xooga badan ama fariinta aan adkeynay waxay tahay in qof wuxuusan isaga ahayn inuu isku xayeysiiyo, amase wuxuusan isaga lahayn inuu isku xayeysiinin. Dad maaragtay 1000 qofood kor u dhaafay ba halkaa isugu timaada, qof walbana wuu xanuunsan yahay, wuxuu danaynayaa inuu qaabilaad helo, uu yidhaahdo waan xanuunsanay, xanuunkiisa u sheegto, kadibna daawooyin tala la siiyo. Kunkiina hal maalin, laba maalin, saddex maalin kama gaarno. Jadwalkii iyo shaqadii nidaamkan waxaan u bedelnay insha Allahu tacaala maalinkiina qur-aan saar, habeenkii niska dambe ama qeybta dambe 6 saac oo habeenimo wixii ka dambeeya ilaa fajarka ka dilaacana insha Allahu tacaala waxaan u bedelnay qaabilaad. Toddobada habeenna ma ahan, waa habeenka sabtiga soo gelaya, habeenka axadda, habeenka isniinta iyo habeenka talaadada. Kuma jirto habeenka arbacada, habeenka khamiista, habeenka jumcaha kuma jirto.
Dhowaan ayay ahayd markii la kala qaaday hoolalka ragga iyo dumarka lagu quraan saaro, iyadoona shiiqu uu maantay u kala hormaray shaqada qur-aansaarka kuwa loogu talagalay ragga u gaarka ah iyo weliba kuwa dumarka ah. Waxaana la sheegay inay socoto ballaarinta xaruntan. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.